Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad weyn oo lagu xusayay 1-da Luuliyo oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada qabiilka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Munaasabada waaweyn oo lagu xusayay 1-da Luuliyo ayaa waxaa xalay lagu kala qabtay magaalooyinka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dalalka ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Munaasabad weyn oo lagu xusayay 1-da Luuliyo oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
1-da Luuliyo sanadka markii uu ahaa 1960-kii ayay gobollada koonfureed waxay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Sidoo kale isla maanta oo kale waxay ku asteesan tahay midooda labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Munaasabad weyn oo lagu maamuusayay maalintan qiimaha u leh ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale oo ka mid ah hay'adaha dowladda iyo dad shacaba. Waxaa lagu soo bandhigay taariikhda halyeeyadii Soomaaliyeed ee qarankan dhiiggooda u horay. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa waxqabadkii ama halgankii loo galay in dalkan uu xornimo qaato sanadka markii uu ahaa 1960-kii. Fanaaniinta ayaana suugaan ku cabiriyey maanta oo kale iyo ummadda Soomaaliyed waxay uga dhigan tahay. Gabagabada munaasabadan waxaa dadkii ka qayb gala la hadlay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa si kooban uga hadlay midnimada, isagoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay midoobi doonaan, waxaana uu ugu baaqay in la xoojiyo waddaniyadda.
Ogaada, dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa ay ku hardamayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Marba mid baa soo kormara, marba mid baa xoogaysta. Hadda waxaa ii muuqda rajo marka inay waddaniyadii soo xoogaysanayso oo uu qabiilkii jabaayo. Waxaanan ka gartaa dhallinyarada siday u muujiyeen astaantii qaranka ee calanka ay u muujiyeen, siday iskugu soo baxeen, ay bannaanada u taagan yihiin, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyed meel kasta ay joogaan. Macnaheedu waxay tahay waddaniyadii way soo noqotay. Hadday soo noqotayna qabiilka waa ka adkaanaynaa, dalkeena dib buu u soo noqonayaa, waa dhisanaynaa, dhaqaalaheennii waa soo noqonayaa, sharafkeennii magaceennii waa soo noqonayaa. Insha Allah hadduu la yidhahdo dalkeenna waa midoobi doonaa. Haddaba waxaan kala dooranaynaa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan kala dooranaynaa marka labadaas afkaar oo ishirdinaya oo dagaalamaya yaan kala dooranaynaa, waan la kala safaraynaa. Ama waxaan la safaraynaa kan waddaniyadda oo dalka dhisaaya oo idinka idin walaaleynaya oo dalka mideynaya oo sharafkeennii karaamadeenni noo soo celinaya, ama waxaan dooranaynaa kii aan soo aragnay 30-kii sano oo dalkeennii burburiyey oo adduunka meesha ugu hooseysa na dhigay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay 1-da Luuliyo ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
1-da Luulyo 1960-kii ayay ahayd markii gobolada koonfurta Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii gobolada waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta, waxaana kasoo wareegatay 61 sana. Xaflad loogu dabaaldegayay 61 sanadii kasoo wareegatay markii ay xornimada ka qaateen gobolada koonfurta Soomaaliya iyo israacii gobolada waqooyiga Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Xafladda waxaa kasoo qayb galay boqolaal shacab oo ka kala imaaday afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan heer degmiye heer gobol, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kala duwan. Fanaaniin laga keenay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigeen heese ka turjumaya wadanimo iyo majaajilooyin kala duwan. Qaar ka mid ah madaxdii goobta ka hadla ayaa waxa ay dhammaal hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa Ilaahay mahadiisa annagoo nabad qabna caawa in aan ku damaashaadayno magaalada Beledweyne, dhammaan geyiga Soomaaliya oo dhanna laga dabaaldegayo, adduunka oo dhanna laga dabaaldegayo. Soomaaliya meel kastoo joogtaba aan isleeyahay caawa caawadeedii.
Qof walba ishaa macalun sida la isugu soo baxay oo aad loogu jeclaa in la weyneeyo 1da Luuliyo. Waxayna u baahan tahay in la baro jiilka soo baxaayo wanaagga ay leedahay 1da Luuliyo. Waa maalintayni, waa maalintaan lahayn.
Waxaan leenahay maanta ma ahan wax kaloo aan sheegno, waan faraxsannahay, calankeenaan jecelnahay, waxaan usoo bannaan baxnay inaan feesteyno.
Caawa waa habeen farxadeed, waa midoogii labada gobol, koonfur iyo waqooyi, waa waqtigii xorriyadda ay qaateen koonfurta, calankana la suray. Marka maadaama muxuu ahaay caawa ay tahay caawa farxad, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Qaybo weyn ugu fadhiyo waa habeenkay waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya intay isku yimaadeen ay calanka ka taageen, calanka laga taagay buluugga ah meesha loo yaqaano Fiisha Gubeyrna ama caasimadda dalka. Waa habeenkan jamhuuriyad midaysan iyo calan midaysan oo dhididada loo taagay Soomaaliya uu ka curtay. Waxaan filahayaa dadka Soomaaliyeed inay u tahay maalin aad iyo aad ugu qiimo badan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waa ugu hambalyeynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa dhambaal hambalyo u diray dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Intaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo rabaa inaan fariin u diro ummadda Soomaaliyeed meelay ku nooshaaba, fariintaasoo aan leeyahay marka koowaad hambalyo, marka labaad hambalyo, marka saddexaadna hambalyo. Waxaan rabaa waxbaa qaldan assignment, su'aal inaan dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Hiiraan, inaan caawa su'aal u diro, jawaabtana ayaga aan ka sugo, oo maxay tahay? Waxbaa qaldan, waxa qaldanna waa sixi weeye. Hadda ka hor ayaa, haddaan wax yar dib taariikhda ugu laabto, dowladaha Afrikada Dhexe dowlad ka mid ah ayaa madaxa iyo ciribtu isaga xirmeen, meel laga haysta ayaa la garan waayey.
Koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii iyo isla maalintaas oo ah maalintii midowga waqooyi iyo koonfur oo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ee hana qaaday. Shacabka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadlo meel walbo ay joogaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku guda jirnaa maalmihii farxadda. Runtii Soomaaliya maalmahan oo kale qiimo adag ay ugu fadhidaa, maxaa yeelay taariikhda 61 sano ka hor ee dalkan wixii ka jiri jiray iyo dhibaatooyinka la soo maray iyo xurnimada waxa laga soo maray oo ay ka soo mareen muxuu ahay dadkii awowyadeenna ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Gar Yuusuf Dabageed ayaa ka hadlay ahmiyadda 1da Luuliya ay u leedahay dadka shacabka Soomaaliyeed.
Qof kasta oo Soomaaliyu caawa dalka meeshay ka joogto iyo dibadda meeshay ka joogto ay ku faraxsan tahay. Waa maalinkii xurriyadda Soomaaliya dhidibada loo aasay, waa maalinkii Soomaaliyu midowday, waa maalintii Soomaaliyuna midowday, xurnimona ay heshay, ay dhammaanteed geyga Soomaaliya xurnimo laga dareemay, calanka Soomaaliya oo dhammaystirana la taagay. 61 sanaa ka soo wareegatay. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kastay joogto hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanadkan sanadkiisa kala guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dowladnimo ku gaara, Soomaalinimo ku gaara, dowladnimo ku gaara, nabadgelyo ku gaara, barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Waxaan rabaa halkaan inaan si gaara uga hambaliyeeyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybahooda kala duwan, inaan hambalya ayaga si gaara aan u idhaaho, hambalya aan si gaara u idhaaho, gaar ahaan kuwa deegaanka Hirshabeelle jooga, gaar ahaan kuwa caawa Gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne jooga, amniga say uga shaqeeyeen, siday ay maaragtay u dadaaleen, waa uga mahad celinaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay ha idin dhowro, sharta Ilaahay ha idiga xijaabo, Ilaahay magantiisa ha idigu badbaadiyo.
Saacadda markay soo dul istaagtay abbaare 6dii saac ee habeennimo ayaa cutub ka tirsan guutada shanaad ee militariga gobolka Hiiraan waxa ay calanka saareen xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan waxa ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ugaaska beesha Gaaljecel ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan mas-uuliyiinta oo ahaa mid ku saabsanaa wadatashiga aayaha siyaasadeed ee beesha iyo deegaanadooda ayaa waxaa sidoo kale waxa ay mas-uuliyiinta iska xog wareysteen mas-uuliyadda ka saaran dadka ay ku matalaan kuraasta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ku hadlayay afka xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Aada uga hadalnay sidii aan nabad ugu wada noolaan lahayn, sinaan iyo cadaalad iyo wadajir beelaha nala dega, Hirshabelle nala dega. Isla markaasna aan ka hadalnay dhibaatooyinka Hirshabelle ka jira, ama fatahaada ha noqdaano, amase xoreynta ha noqoto, ama waxyaabo fara badan ha noqdaane, aan ka hadalnay iyo sidii loo wajihi lahaa deegaanadeenna, sidii loogu dulqaadi lahaa culayska dul saaran. Arrimahaas oo dhanne waxaan ka yeelan doonaa kulamo kale oo fara badan. Maantana wuxuu noogu soo gabagaboobay kulankii is afgarasho iyo guul.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo gabagabadii shirka ka hadashay madasha ayaa ka warbixisay ujeedka kulankan.
Shirkeenna maanta wuxuu ku saabsanaa xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee Gaaljecel inay maanta isku wareystaan, danahooda ka wada hadlaan, Hirshabeelle waxa ay kaga aadan yihiin iyo waxa looga baahan yahay oo ay qabiilkan leeyihiin in layska wareysto. Annagana maadaama aan federaalkii joogno, howl meesha ay marayso iyo sidii wax la yeeli lahaa. Muhiimadda marka shirka wuxuu ahaa inaan wada shaqaynteenana ku adkayno, waxyaabaha annagana laga rabo federaal ahaanna looga rabo iyo waxyaabaha stateka laga rabana inaan shaqooyinkeena isku dirno, xiriirkeennana aan xoojino. Waxaan ognahay doorashooyinaa soo socdo, doorashooyinkaa soo socda iyo waxa nooga aadan iyo siyaasiyiinta imaan doonta iyo kuwa hadda wax rababa intaba in aysan jirin haddee wax colaad ahoo kuraastaasna la wada leeyahay, lasoo wada doonanayo, ayagana ay dadka u wada dhexeeyaan. Hadda ayagaa kuraastii stateka ku fadhiyo, qof kastoo u imaadana inay stateka kusoo dhaweeyaan, ayagaa Hirshabeelle noo joogo. Wada xiriirkeennana inuu hagaagsanaado waxa ugu muhiimsan halahaasay ahaayeen, iyo danaheenna gaarka noo ah qabiil ahaan oo nagala dhexeeyo dadka aan la degannahay oo aan dariska la nahay, dadka siyaasadda nagala dhexeyso oo heer state iyo heer federaal inta.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxa ay xalay ka mid ahayd meelaha sida aadka looga dabaaldegay munaasabadda 1da Luuliyo. Warkaasi waxaa soo koobaysa wariyahayaga Niciimo Kalsan.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaaladani Nairobi ayaa habeennimadii xalay si iskooda u dhigayay dabaaldeg ballaaran oo ay ku xusayeen maalinta xorriyadda gobolada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana maalintii midowda gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Dhalinyaradan isugu soo baxay jidadka xaafadda Islii ayaa ku labisnaa astaanta calanka Soomaaliya, ayagoona muujinayay sida ay ugu faraxsan yihiin weyneynta maalinta 1da Luuliya. Sidoo kale waxaa jiray xaflad ay iyana soo qabanqaabiyeen dadka ku nool xaafadan Islii oo iyana lagu xusayey 1da Luuliyo.
Maadaama aan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, gabar kastoo hooyo ah inay owlaadeeda iyo gurigeeda Soomaalinimo wax ka hooseeya aysan kaga sheekeynin. Marka taas laga soo tago, inaan annaga mar walba waxaan nahay gabadha asayda qaadaysa, waxaan nahay gabadha wiilkeedii laleeyahay asagaa dhibkan geystay oo maanta tiirka ku xiran. Meel baana go-an, meel baana duleesha, dadka lamid ma nihin. Gabdhaha adduunka waan ka hooseynaa. Sideen ula tartami karnaa gabdhaha adduunka jooga? Sideen ku gaari karnaa gabdhaha adduunka jooga oo maanta dhulkoodii nimcadii iyo nasteexadii iyo naruurada annaga aan ku haminaynay inaan tagno Oon u tahriibno, dhul u marno, bad u marno, diyaarad u raacno, sideen keena uga dhigan karnaa inuu noqdo gurigii lagu soo xisaabtamayay inay adduunka meel walbo la joogo looga imaado? Sababtoo ah markaan adinka si qaasa idinla hadlaayo, aniga hadda hooyaan ahay, caruur baa ii joogta. Wiilashayda waxaan kuma fikiro inay dhargaan, kuma fikiro inay meel qurux badan seexdaan, kuma fikiro inay asaagood ay macnaha qurux iyo quwi iyo ay kula tartamaan, laakiin waxaan ku fikiraa wiilkayga inuu noqdo midka biri asagoo Soomaaliya wax u qabtay, dhulkii uu ku dhashay kusoo maxaa aniga aan ku dhashay, calankan quruxda badan oo maanta aniga hoostiisa aan ku dhashay, asaga taariikhdiisa ma hayo. Taariikhdiisa waa in aniga uga sheekeeyaa.
1da Luuliyo ayaa sanadkani loo dabaaldegayaa in ku siman 61 sanad guuro. Nacimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi.
Dad mudaaharaadayay ayaa maanta isa soo hordhoobay ilinka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota, iyagoo ka caraysnaa joojinta cunnadii nafaqada ahayd ee la siin jiray carruurta ay da'doodu ka yar tahay 18 ee ardayda ah. Sharciyan cunnada nafaqada ah dalka Maraykanka waa ka caadi oo dowladdu si free ah ayay ku siisaa, waxaana maamula hay'adaha aan faa'iida doonka ahayn, kuwaasoo ay leeyihiin dadka minority-ga ah, kuwaasoo ay hormuud ka yihiin Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo qaar kale oo ay maamulaan dad ajaaniba. Haddaba sanadkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo carruur gaaraysa 5000, welina waa ay jiraan oo hay'ado kale ayaa wada, balse dadkan maanta ka caraysnaa joojinta nafaqada carruurta ayaa waxay iyagoo Somali Cable u warramaya sheegeen in loo ugaarsanayo si haybsooca maadaama ay yihiin dad minority ah. Amy Park oo ah iyadoo hay'adda maamulaysay barnaamijkan nafaqada cunnada carruurta ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano Feeding Our Future ayaa goobta ka hadashay. Qaar kaloo iyaguna hogaamiyayaal community-ga ayaa ka hadlay, waxayna dalbanayeen wasaaradda waxbarashada inay dib u furto maadaama ay joojisay waraaqihii lagu codsanayay cunnadan sidii loo qaybin lahaa. Waxaa garabkayga taagan gabadhii maamulaysay hay'adda Feed Our Future, isla markaana iiga warrantay sababta ay maanta halkan isugu yimaadeen. Hello, Amy. How are you today?
I'm good. How are you?
Tell us about something. Why do you come here today?
Yeah, we're here today because the community is frustrated. The community has a need. There are hungry children in Minnesota, and the Minnesota Department of Education is refusing to follow the law. They're refusing to let our minority owned businesses, our communities of color, feed children in culturally appropriate ways.
Walaalayaal, maanta meesha waxaa laiskugu yimid oo dadka ay joogaan meesha goobta wasaaradda waxbarashada. Waxaa weeye ofiskooda weyn ama xafiiskooda magaalada ugu weyn ee meesha ku yaalo ee stateka laga xukumo ama gobolka laga xukumo. Dadkan meesha waxay u imaadeen saa uga warqabtaan wasaaradda waxaa lasoo marsiiyaa lacagta dowladda sare ay soo dirto ee loogu talagalay caruurta in cuntada lagu siiyo. Cuntada badanaa waxaa la siiyaa caruurta iskuulaadka, waxaa la siiyaa caruurta childcare-ka joogo, waxaa la siiyaa non-profit ama hay'ado dadka caawiyo waa loo soo marsiiyaa. Aniga hadda waxaan la shaqaynayay qolyaha childcare-ka oo intaasoo sano qaadan jiray barnaamijkan caruurta u joogto 20, 30, marmarka qaar waa 100, waa caruur la yaqaano. Hal mar un ayay waxay ogaadeen in cuntadii lagu yidhi waa nigala joojiyey. Waxaa la joojiyey lacagtii dowladda, reimbursement wax la yidhahdaa jiro, adaa cuntada carruurta siinaya waa lagu soo celinayaa. Marka ilaa 107 child care oo Soomaalida ganacsa xanaanada meelaha carruurta lagu xanaaneeyo ayaa hal mar laga joojiyey.
Faadumo Cabdi oo loo yaqaan Canab Cabsiye waa asaasaha iyo maamulaha hay'adda Tasha Community. Kaalin intee la eg baa ku lahayd arrimahan inaad u ololeyso ama aad qayb ka ahaydeen?
Waxaan ku lahay kaalin lixaad leh, sababtoo ah xaafadaha aan degannahay iyo eriyada waxaa nooga imaada ilmo badan, hooyooyin xataa aan guryihii ugu geyno aan rayd haysanin oo ma arkinoo annaga si fiicanan kaalin lixaad leh aan uga qaadanay, uga qayb qaadanay.
Mustafe, maanta maxaa halkan u timi?
Maanta halkan waxaan u imiday inaan ka qayb qaato Discriminationka ay Department of Education of Minnesota ku hayso ethnic communityga ama color communityga oo majority Soomaali ka. Taasaan u imiday maanta halkan inaan ka qayb qaatoon, codkayga tuso una muujiyo waxyaabaha ay ka wadaan halkan inay qalad tahay.
Adiga Soomaalida inta badan way ku yaqaaneen Shuuta. Maanta booraa wadataa, maxaa rabtaa inaa meeshaan ka dhahdo?
Cuntadii oo nalaga joojiyey aan u dagaalamaynaa maanta. Aan leenahay ilmaheenni iyo caruurteeni iyo communitydeeni cuntadii aan siin jirnay, markii ani dadka cuntada bixinaya karinaya aan ka mid ahaa. Sidaa darteeda maanta aan u imaanay, markii waxaana tuseynaa wasaaradda waxbarashada waagii horeba lama joojin jirin, hadda maxaa loo joojiyey? Waxaan aani faa ay jiri jireen waagii anakoo waddankaan imaanin aan cuntadan jiri jirtay. Hadda anaka markaa bilaabnay community ahaan ama noocay ah noqotaba oo la ogaaday waddanka dhan in cunto la bixiyo, marka anaka bilaabnaa la ogaaday mogta taas waay markaasaa la joojiyey, taasaa anaka noo soo baxay.
Waa mahadsantahay, Shuuta. Isku soo wada duubo, muddadanba waxaa u socotay maxkamad ay la tiigsadeen wasaaradda waxbarashada hay'adahan iyaga aan faa'iido doonka ahayn, laakiin wax guul ah oo haatan la taaban karo oo la sheegi kara lama arag. Ilaa iyo haatanna waa ay ka xihan tahay cunnadii. Lama oga halka ay ku dambaynayso. Rajadooduse waxa ay sheegeen in la dhegaysan doono, isla markaana codkooda uu gaari doono maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay maalinta 1da Luulyo. Warkan waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Waxaa maanta xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab si weyn loogu dabaaldegayaa munaasabadda 1da Luulyo oo sanadkan ay ku soo aadeysaa xilli gebi ahaanba dowladda Kenya ay sheegtay inay albaabada iskugu laabiso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma. Sanadkan waa ay ka duwan tahay sanadihii hore, maadaama sanadkan xalfadda aad u weyn loogu qabtay 1da Luulyo ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
1da Luulyo ayaa maalin qiimo badan shacabka Soomaaliyeed ku weyn qulubtooda. Waa maalinta gobollada koonfureed ee dalka ku xiroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur ee dalka Soomaaliya sanadkii 1960kii. Muddo haatan waxaa laga joogaa 61 sana, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ay aad ugu dabaaldegeen munaasabadda 1da Luuliyo. Xalfadan waxaa ka soo qayb galeen odo dhaqameed, dhalinyaro, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah dhalinyaradii soo abaabushay munaasabadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururka dhalinyarada xerada qaxootiga Dhagaxley, waxayna u cabireen dareenkoodii sida tan.
Waxaan maanta joognaa munaasabadda 1da Luulyo, munaasabadaas oo ka dhaceyso hoolka bulshada oo Dhagaxay Dhagaxley. Marka halkaas ayaa maanta ku suganahay. Xalfaddan waxay uga duwan tahay si heer sare ayaa loo soo agaasimay. Waxaa soo agaasimay dhallinyarada maamulkeeda oo aniga aan ugu horeeyo. Marka xafladdan waqti ayay qaadatay, waqti ayaan gelinay, qarash ayaa la geliyey, bulshooyinta dhan ayaa loo bandhigay, waqti hore ayaa laga sii warqabay. Marka laakiin xalfadihii horeetoo kale ma jirin, munaasabad noocan oo kaleeta ma jirin. Marka munaasabaddan waa munaasabaddii ugu weyneyd. Aniga dareenkayga lama soo koobi karo. Meel walba markaa fiiriso, dhallinyarada aadka u qurqurxoon, gabdhaha aadka u qurqurxoon, dhabanadooda ay ku sawiran yihiin calamada, dareenkayga mid la soo koobi kara maaha. Marka waa maalintan xorriyadda qaadanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa xerada Dhadhaab, especially Dhagaxleyaan joogaa. Waxaa la yidhaha Xamdi Maxamed Cali. Waxaan ahay gadoomisada dhalinyarada, ururka dhalinyarada. Wallaahi farxadayda lama soo koobi karo, because waa arkaysaa calamadii aa la lulihayaa, intanoo dadweynaha isku soo bannaan baxay oo dhalinyaro zaa'id u qurux badan, gabdhaha aragta saa aragta u labisan oo calanka ku labisan. Horta midda ugu koowaad Ilaahay aan u mahad celinayaa. Midda labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada meesha soo qaban qaabisay. Farxadaydana lamaba soo koobi karo. Haddii qof Soomaali oo calan Soomaali arkaadi, maxaa ka dareemaysa? Farxad zaa'id, farxadayda lama soo koobi karo, waa 100%. Zaa'id ay nooga duwanta because waa maalintii aan qaadanay xorriyadda. Soo marka maalmaha kale way nooga duwanta because waa dareemi kartaa shucuurteena, saqiir iyo kabiirba waa lasoo wada baxay, calankii lagu soo wada labistay. Soo marka zaa'id aan u faraxsanna wallahi, maasha Allah, farxadeyda lama soo koobi kara maanta. Zaa'id ayna nooga bedelan tahay, waayo wixii horeet intii la dabaaldegaal iska tegi jira, laakiin maanta ilaa waxaan soo soconnaa u maleeyaa taarikh 26 ilaa maanta taarikh 1 ay tahay, intaasaan soo dabaaldegaynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa faraxsannahay. Waxaan u dabaaldegaynaa 1da Luulyo. Waa maalin maanta aadna u weyn. 31 sana qaxooti nahay, 30 sano dhulkaan jirin, laakiin kowgii waxaan daranay inaan Soomaali nahay. Soomaali baan dabaaldegaynaa maadaama dowladda Kenya ay dhahday 12-ka, 30-ka, taarikh 30 bishii lixaad 2022 waddankeena nooga baxa. Marka waxaan garanay inaan Soomaali nahay, Soomaaliya aan dabaaldegaynaa maanta.
Dareenkayga aad u kacsan yahay. Weligey uma dabaaldegin Soomaaliya, weligeyna ma arkin. Waxaan dhashay berigii burburkii Soomaaliya laga soo cararayo, laakiin Soomaaliya ma garanayo, weligeyna ma arkin. Laakiin waxaan jeclahay hadda inaan Soomaaliya dib ugu noqdo oo maanta dareenkayga aad u kacsan yahay inaan Soomaali midooda waddankayga aan garab istaagaan jeclahay.
Magacaygoo saddexan waxaa lahaa Nimco Xasan Raage. Dareenkayga zaa'id aan u faraxsanahay, waayo calan Soomaaliya aan u laaya, waana maalinta xorriyadda aan qaaday 1da Luuliyo. Soo marka waxaan leeyahay Soomaali dhammaan ha israacdo, waddankeena nabad baa uga baryayaa.
Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Musharax madaxweyne Maxamed Axmed Jaamac Shaale ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay ummadda Soomaaliyeed ee u leedahay 1da Luuliyo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Iyadoo deegaanada Soomaalida inta badan si weyn looga xusay 1da Luulyo, ayaa musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Jaamac Shaale oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada Koonfureed iyo midoogii gobolada Waqooyi iyo Koonfur, taasoo horseed u noqotay curashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musharax Shaale ayaa sheegay in toddobaadkan ay Soomaaliya uga dhigan tahay maalmo farxadeed, waxauna ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey.
Waxaan halka kan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, oo aan ugu hambalyaynayo toddobaadka xorriyadda ama sanad guurooyinkii ka soo wareegtay 61 sano ee ahayd 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska, 27-kii Juun, maalintii xeebta Faransiiska ee Soomaalida gumaysto ee haatan loo yaqaano Jabuuti ee xorowday, iyo 1da Juulyo Luulyo oo ah maalintii koonfurta ay ka xorowday gumaysigii Talyaaniga, islamarkaana ah isku darkii ama midnimadii koonfur iyo waqooyi. Meel kastoy joogto ummaddu waxaan oogu hambalyaynayaa, Ilaahayna aan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaarto baraare iyo horumar la taaban karo oo xilliba xilliga ka dambeeya uu ka wanaagsanaado.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Axmed Jaamac Shaale ayaa si gaar ah hambalyo ugu diray ciidamada qalabka sida uu sheegay in horseed ay u yihiin xorriyadda maanta la harsanayo.
Gaar ahaan waxaan u dirayaa hambalyo gaara iyo mahadnaqba dhammaan ciidamada qalabka sida, sidaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u ah lafdhabar xorriyaddan maanta la haysto, iyaga iyo xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo dhammaan staafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale ciidamada qalabka sida.
Ugu dambeyntii, Shaale ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uga mahadceliyey sida weyn ay toddobaadka xorriyadda u weyneeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahaygii noo suurtageliyey maanta halkan aan joogno inaynu soo gaarno, si nabada ku soo gaarno, annagoo og wixii aan soo marnay, dhibaatooyinkii la soo maray ee burburka iyo halaagga iyo wax walba lahaa. Waxaana rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa dambe halkan hal ka wanaagsan aynu isugu imaanno oo aynu ku dabaaldegno si nabadgelyo ah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada uu qabiilka ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada xilligan haysata Soomaaliya, islamarkaana ay horumarka u gaari la'dahay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in dhibaatada weli ay ka jirta Soomaaliya ay tahay qabiil, isagoona tilmaamay in aysan waxba isku quurin, islamarkaana taas u horseedi weysay dhibaatada qabiil ee ka jirta gudaha dalka, isagoona madaxweyne Laftagareen xusay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay door wanaagsan ka qaadanayaan dhisidda dowladnimada, isagoona sheegay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in dalka uu gaaro horumar.
Ugu dambeyntii, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan idhaahaa hambalyo 61 guuradii 1dii Luuliyo, Ilaahaygii nabad nagu soo gaarsiiyey.
Qof kastoo Soomaali ah oo aaminsanahay inuu ku faraxsan yahay, caawana ay u tahay munaasabad iyo waqti muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin, inaan idhaahno meel kastoo joogaan hambalyo, si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed oo lafdhabar u ahaa halgankii SYL iyo dadkii xornimadan keenay. Munaasabadan caawa oo 1da Luuliyo ah 61 jirsatay, taariikhdeeda iyo marxaladihii lasoo maray iyo halgankii dheeraa, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii igu horreysay yaa aada uga sheekeeyey. Waxay u baahan tahay taariikhda sida looga sheekeynayo iyo sida loo sheegayo in loo xuso oo mar walbaba lagu soo celceliyo. Dalkan waa lainkaga soo sheekeeyey taariikhdiisa, waa loo heshiiyey. Soomaaliya keliya ma aha, Afrika oo dhan baa loo heshiiyey. Waa la kala qaybsaday, gumaysi baa la geliyey. Waxa gumaysiga loo gelinayay waxay ahayd inaan la ismaamulin, xornimo lagu noolaanin, astaan la isku garto aan la yeelanin, khayraadkaada la isticmaalo, diintaada lagula qabsado, gobonimadii iyo sharaftii qofka bini aadamka uu lahaana laga hor istaago. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dalka Soomaaliya inuu ahaa waddamadii ugu horreeyey ee Afriko xornimada qaatay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo dhinaca kale shacabkan ka baaqi antiyo gacmoos qabsadaan oo iyo ku shaqeeyaan horumarka iyo nabadda dalka.
Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in inta gacmaha la isqabsado, gobonnimadii iyo sharaftii iyo xornimadii Soomaaliya si midnimo ah oo wadajira loo soo celiyey. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday maalinba marxaladay soo maraysa. Burburkan iyo khasaaradan iyo bahadilkan iyo dhibaatadan waxa horseedka u ahaa noo keenay sistamka suu u dhismay, qayb ha ka noqoto, laakiin waxa intaan na gaarsiiyey waxaa weeye wax la yidhaaha qabiil oo aanan waxba isu quurin, haddana aanan meel ku ekayn. Qabiilka waxaa la rabaa in la garan karo meeshuu ku egyahay. Kan qabiilka Soomaaliya isticmaasho mid meel ku eg maaha, waa bilowdaa, ma dhammaado. Wuxuu ku dhammaadaa laba bah, waa meesha ugu dambaysa. Waay qabiilka suu u socdo u socdo, laba nin oo isku aabbaa yaa haddana laba qabiil kala noqonayo, waxay kala noqonayaan laba bah, laba hooyo iyo u kala safanayo. Dadkan dhallinyarada ah oo quruxda badan runtii markaan fiiriyo waxaa ii soo baxayso rajo fiican, sida calan jeclaanta iyo dowlad jeclaanta ka muuqato iyo sida ay habeenii maalin ay ugu taagan yihiin dalkooda iyo dadkooda inay gobonnimo helaan, dowladnimona ay helaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xuska 61 guuradii ka soo wareegatay xilligii ay xornimadu qaateen gobolada koonfureed ee 1da Luuliya oo xalay lagu qabtay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinayay aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan weriyaashii kala qaybgalay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.